Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxay leeyihiin Xamar xabadi xal uma ahane. Arrintaa cidda is hayaane mucaaradka ah inay wagar leeyihiin sooma muuqato.
Hadalkaasi waa hadal munaafiq.
Warka joog.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu shalayaan u joognay markii ayraboorka bitaanka iyo baasuukaha la dhacayeen oo ay nambar 4 Farmaajo waa Mariixaan la soo taagnaayeen. Ayaan ogey maxaa ka maqnaa maanta waxa aan naga maqnayn oo naga maqnay markaas maxay yihiin?
Farmaajo miyaa Mariixaan ahayn? Ma beena?
Layskumaba haysto, waa qolama layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa Xamar xabadi dan mawta. Xasan hadduu Xamar ka naxayo iyo nimanka la socdaa, shalayay ayraboorkiisa ka nexi lahaayeen. Shalayay ka nexi lahaayeen maatida la barakicinayo, meel walba ay xabadda ka ridayeen. Sideedabana taariikhaa la kala leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda Soomaaliya iyo Soomaaliba wuxuu la soo dhex galay boob iyo barakicin iyo tuugo. Dadka uu leeyahay sida saxda waa intaas. Teeramkiisii hore iyo teeramkan iyo intuu mucaaradkaa marka la isku kaba dhammaantood boob, barakacay, been iyo intaas ka koobantahay siyaasadiisu. Intii haddii Alla ku idmaayo ku horreysay, aniga hadde ma raba inaan xadgudbo, sida saxda ummadda Soomaaliya taqaano oo la soo maray oo taariikhda oo aan cidna ka qarsoonayn, Xasan inuu markuu mucaaradka ahana magaalada Muqdisho xabad ka bilaabay oo uu dadka barakicinayo isagoo diidaya muddo kororsi. Maantayna
dadka qabiilka ku abaabulaya ma asaga ahaay?
Asagay ahaayeen iyo tiimka la socda sida saxda.
Warka joog.
Maantayna wuxuu leeyahay, wuxuu la yaaban yahay in muddo kororsi laga diido. Asaga iyo tiimkiisaa la yaaban. Waxa mucjisa ragga haysta oo uu leeyahay Xamar ay xabadaynayaan waa ragga magaalada Muqdisho xoreeyey. Koofi iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo dadka la socda Xamar markay xoreynayaan Xasan xaguu jira?
Waa xaguu jira?
Lama yaqaan, lama aqoonin waxa uu yahay, waxa laga xoreynayo kamid aha malaha.
Ilaa 4 biloodkii ninka la yaqaanay.
Maya, cidda laga xoreynayay inuu kamid ahay aniga ila dhowda. Sababtay tahay dee haddaadan xalka qayb ka ahayn, dhibaatada qayb ka tahay. Sida saxda waa intaas.
Waa laga.
Xasan marka nimanka uu leeyahay maanta Xamar ay burburinayaan oo xabadaynayaan oo Daarooda soo dirayo Hawi, bal maxaa asaga madaxweyne hadduu yahay Daarood iyo Hawiye maxaa ka quseeya? Wuxuu meesha ay baashu la'dahay ummaddu ma fahmayaan.
Baydhaba kalaha Digil Mirifle.
Ha yidhaahda, laakiin dadka reer Muqdisho maanta maalin ay xabad uga baahi badan yihiin ma soo marin.
Warka joog.
Sida saxda waa haddii dowladnimada la burburinayo waxa lagu badbaadi karaa waa xabad. Waxa lagu badbaadi karaa wadahada jidiyo jahadiid ay noqdeen Xasan iyo tiimkiisa. Jidiyo jahadiidna waxa keliya ee ay dhegtooda maqashaa waa xabadda. Dhawaaqa xabadda besoo Xasan maqlaa ee wax kaloo maqlaya ma jirtaa isleeyahay aniga.
Waayahay, hadda ciidan iyo waxbuu isku duuduudaa laleeyahay.
Ciidan iskuma duwan. Wuxuu isku duuday ina Ceeldheer iyo haddii la kulmay Maslax iyo Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhaarsaday. Saddexdaas nin ayuu dhaarsaday.
Maxaad u leeyahay ma taqaanid miya?
Ciidan maaha waxaas.
Waa la garan.
Waa dad ayaguba la ilaalsho marasa oo la waardiyeeyey laftirkooda nafahantooda loo ilaalsho way dadkan sheegaysa. Laakiin ciidan markay tahay, ciidanka saddexdaas nin uu ka helay.
Waa la garan.
Ciidanka Soomaaliyeedna Xasan waa yaqaanaa, dhibaatooyinka uu u geystay waa yaqaanaa, hadday militariga tahay iyo hadday booliska tahay. Weligiis Xasan Sheekh Maxamuud $1 ka jirta maal $1 uma kordhin. Maalintii uu yimid baa waxaa bilaabatay Xasan maalintii yimid baa waxaa bilaabatay ciidankii lagu bilaabay lacag baa laydinka jaray marka mushaarku idiin soo dhaco, $5 5 iyo 10 10 ah. Haddii la kulmo ciidamo dhaawacma iyo ma dhaawac baa wax lagu siiya, islaamihiisaa guryo ku dhista kuwa uu sheegay midda uu leeyahay dhaawac baa haddii la kulmaayo wax lagu dad lagu siiya. Ciidanka Soomaaliyeed mid kasta lacag ka go'da hadda oo askari Soomaaliyeed lacagtaas ka go'da xilliga Farmaajo ma go'i jirin, waa loo kordhi jiray xilligii Farmaajo iyo tiim dad ka horreeyay. Xasan iyo qoladiisu mushaharka askarta ka baxsan weyse tuuga darteed meesha ay heerka ay gaareen. Ciidanka Soomaaliya marka inuu Xasan cunati yahay oo aan waxba hambaynin oo inta wax soo reebo wax ka soo gelaya inaan la arkin way ogyihiin.
wax ka soo gelaya
Hal mid ahaa Xasan la socda waa wiilkiisa iyo kuwa haddii la kulmaa qabiilka uu u dhaarsaday awalna meesha u keenay, waana ciidanka madaxtooyada. Ciidanka madaxtooyaduna Soomaali iskama difaaci karaan. Muqdishona aniga intaan xog ka hayo hadeer abaabul xoog laha ka socda.
Waa la gartay.
Meesha abaabul ka socdaana meel kaleeta maaha, waa ciidanka Haa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska iyo nooc kasta ciidanku yahay.
dhexdiisa.
Amarka ciidankuna dadku u dhexeeya haddii 15-ka 16-ka May haddii la gaaro dadku u dhexeeya.
Macalimahadeed ilowd.
Aniga macalimahdi
ragga uu diyaarsado ka mid ee wacdaraha dhigi doona 15-ka May.
Hadda macalimaadi yaadan aqoon horaa kugu sheega, macalimaadi ma raba inaan warkiisa galo, laakiin halkan arrintaas
Maxaad u geli weysay? Ma qabyaalada?
Ma si kale.
War Cabdifataax Ceeldheer buu hebel gobaa gashay.
Shaqadiiskuma lahanba, shaqadiiskuma lahan.
Nin haddii alla
Isagaaba ka sug, gardarrada jooji. Isagaaba ka edab daran oo aamusi waayey.
Maya.
Nimankaas waaba aamusan yihiinba.
Nimankaas shaqay hayaan. Mideeda kaleeto, waa niman meesha qabiil lagu keensaday. Waa niman haddii alla ku idmaayo inay odaga qabiil ahaan ula dhintaan. Waxaan maqlay reeraa shiray.
Isaguba hiraabnimaan difaacaya uu leeyahay, kama saari
Meesha hiraab ma joogo, hiraabna laguma difaacaye. Qodobka ah nimankan odayaasha, waxaan maqlay reeraa isdhaarsada, nimankaana la ballamay.
Waa la gartay.
Waxay yidhaahdeen wiilkeena ugu dambeeya ilaa uu ku dhintay, dheheen, haddii alla ku idmaayo Madaxtooyada albaabkeeda Xasan Sheekh Maxamuud waa baxay ayaana kaa maqlay.
Madaxtooyada. Waa la gartay.
Wiilasha horyaalka looga dhigay lasoo saarayna waa kuwaas aan kuu sheegay. Haddee Soomaali waa istaqaanaa, qabiil qabiilna waa laisku yaqaanaa. Madaxtooyada Soomaaliya haddii reer dhacayo oo uu reer xoog ku qabsanayo dee.
Horta ma maqasha xilliga 4 biloodkii meesha la yiraahdo Hotel Fagax ragga qadada looga eriya jira, ma maqasha?
Maya, aniga 4 bilood iyo wax hore oo booga dadkeena dhex yiilay ma raba inaan laakiin sida saxda waxay tahay mataqaana.
Maya, Sug. Arrintaan hadda socoto Xasan Sheekh dheriga uu karinayo.
Xasan waxaas dheriga Xasan uu karinayo waxa weeye, mataqaana, ninkii Ninkii macnaha aniga raganimo igu dhan ha iga soo doontay wixii Soomaaliyeed anaa dhacay, anaa xoog ku haystee, rag ninkii ha iga soo doontay wey.
Sawkii Soo dagaal sokeeye maaha.
Rag kalena loo diri maayo Xamar. Dadka reer Muqdisho Xasan la rabaa inay ka xoreeyaan Villa Soomaaliya. Waxayna ka xoreynayaan Ilaahay idankiisa 15-ka mil wixii loo gaaro sanadaa noo hara. Iyo Xamsaan dhegaystay maalin dhawto hadlaya ra-iisul wasaare Xamse.
Iska day.
Si fiican.
Iska daa, iska daa.
Maya, ra-iisul wasaare Hal qodob aan ka hadlaa.
Qodob ka fiican ku hayo.
Xamse wuxuu dhahay dastuurkii horena 5 sanaa ku qorneed, kana 5 sanaa ku qornaa ayaa ku qoran u dha, midkan dambana shanaa lagu qoray, kii horena shan baa ku qorneed.
Inuu ra'iisul wasaare dagaadeedan qaba ra'iisul wasaaruhu.
Waa garta.
Nin meesha wax ku haya ma.
Waa garta.
Annaga laftirkeenuna inaan waxba hayn inaan ka hadalnaa.
Si fiican. Wax kuma hayo sidee ah?
Waxba talana kuma le meesha. Dhib iyo shidana kuma le.
Soo ra-iisul wasaare dalka maaha.
Adigu goormaa xasuusataa inuu ra'iisul wasaare dalka yahay? Markuu hadlo ka hor.
Wallahi mar dambaan xasuustay iyo hay.
Iska day, qodob fiican aan ku haya.
Si fiican.
Harti Abgaal nimankii ahaa waxaa la leeyahay waxay Soomaali inay dhinac ka raacaan ay go'aansadeen.
Waa gartay.
Arrintaasay kula tahay?
Awalba dhinac uga jira ah Soomaali.
Maya. Abgaal Soomaali dhinac ugama jirin 4 sano lasoo dhaafay.
Si fiican.
Sida caadiga ah.
Waa gartay.
Hadda Harti Abgaal seeftay gasha kala baxeen.
Waa gartay.
Waxaana arrintaas caddayn u ah dagaalka qaawane Xasan Sheekh iyaga ku bilaabay.
Waa gartay.
Jawhar kuduul inta ciidan u wad xagga maaragtay.
Dagaalka.
Waxay go'aansadeen inay waddanka badbaadiyaan, madaxweyne Shariif la saftaan, xil iyo waxaa la xilaba la iskuguma tanaasulo. Abgaalnimo xaggay dhigeen waa niman han loo kursi raba.
Si fiican.
Seed u aragtaa marka nimankaas?
Dee Sheekh Shariif waa oday Soomaaliyeed.
Ha, waana Tuugna maaha.
Waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Tuuganimo laguma oga. Inay difaacdaan hiilka maanta uu u baahan yahay, haddaanu dowlad difaacda dalka aysan ka jirin oo dowladdii ay noqotay hadee lagu maayo Cali Gaaf ma yahay ninkaanu laleeyahay madaxtooyada ciidankii joogay oo ciidankii qaranka reer reer loo kala xulayo.
Wariyaa Cali Gaaf ka
Sida saxda waay. Madaxtooyada gudaheeda raga maanigii kuu sheegayo xaqiiqo aan soo hubiyey, Soomaali kale iska daa, Abgaal kale iska daa, harti Abgaal ka soo tag, niman tiraaho Wacaysle iyo Wacbuudha waxay isku yihiin tiro. Abgaal marka ay sii kala baxbaxaan. Haddana marwadii madaxweynaha haddii Alla kudmaa waxay tahay Wacbuudhan oo Daa-uuda oo islaan sharaf lahoo haddii Alla ku idmaa dad badanoo ay ku dabagambanayaan. Waxaan maqlayo Ilaahay ugu ogyahay oon xaqiiqa inta raadsay dib u soo helay waxay tahay laba wiil baa waxay ku dhex dhuumatay ciidan tababar loo diro madaxtooyada oo loos markii hore loogu talagalay in wax aan ahaynin laga dhameeyo aan Cali Gaaf ahayn.
Si aan xantu banaanka ugu
Haa, si ay saxantu banaanka ugu bixin. Arrintii waxay soo socotaba ciidanka waa lasoo howlgelshay. Waa la hubeeyo, shaqay galeen. Markay shaqada galeen kadib askartii ilan waa sheekaysanaysaa, moogtahay. Warana adiga kuwa ilan dadkii xamxamanayaan, moogtahay, hal jufa markay meeshii isku koobato qabaa'ilkii xamanayaan Soomaaliyeed oo ay caayayaan kuwa.
Aamusi maayo.
Marka laba waxaa tiri hore ada darantiina naga tagaadin, waxaad sheegaysaan ma nihin. Waa yaabeenoo waxay isdhaheen dembi inay galaan ay u moodahay, adigu yaa tihiin? Sheekadii markii la ogaaday inay labada wiil Daa-uud tahay ayaa erka qayla ku dhegtay. Subaxii dambaa banaanka loo saaray. Odayaashoodiiba u tageen wiilashii. Odayaashii arrintii waa ordeeno, waxay u tageen maamadii islaantii.
Marka hore Xasan Sheekh u tageen dheh.
Xasan uma isugu macnaha Odawaaya xilligaas joogay weliba.
Waa run.
Arrintii Odawaayay soo mareen, waa ka soo quusteen. Maamadii u yimaadeen aakhirka ay arrintii soo gaartay. Maamadii gambaday xortay. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay tiri inaan ka dambeynin wiil, labadaas wiil inaana meesha uga dambeynayn bay tiri. Sidii hadda wiilasha meesha ku joogaan sidaan maqlaan labadaas ayaa madaxtooye oo dhan Wixii ciidan Cabdullahi Yuusuf jooga xilligiisii, oo haddii la kudma xilligii Sheekh Shariif joogay, oo Farmaajo joogay, oo intaad ogeyd raggii anigu waxaan aqiinay xilligii Farmaajo madaxtooyada raggaan saaxiib kala ahay askarta Cabdullahi Yuusuf ay ahayd. Nimankii Majeerteen Cabdullahi Yuusuf uga tegay meesha ayay ahaayeen ragga aanu ka aqiina meesha. Nimankanu marka waxa meesha jooga horta kor iyo hoos waa noocaas. Oo haddii alla kudma yuu yahay iyo jufo hoose dad lagu xulayo wey. Dadkaas hadda Xamar haddii la joogo, Harti Abgaalka aad sheegaysid iyo Soomaali kale iyo Hawiye kale iyo dad isaga dhici kara maaha sida saxda markaan ka hadalno.
Barqada horaa lagu leefa.
Barqa hore maana sideedaba Xasan meesha wuxuu ka rabaa waxay tahay waa nimaan Ilaahay u cirib kareen Xasan. Qofkana haddii Ilaahay uu qaawinayo, Afmagaxsho wuxuu yidhi Ilaahay nimuu hoos u wada show kor uma haysid.
Waa sax.
Ya qof Ilaahay hoos u wado aduu kor uma celi kartid.
Waa run.
Xasan annagu inuu madaxweyne sharaf leh oo magac iyo maamuus yeesha oo ummadda Soomaaliyeed wax tara oo asaguna sharafkiisa Ya, ma ahane inuu sidaas noqday waa la jecelnay.
Hadda miyuusan ahayn? Waxaad igala Horta magaalada Muqdisho ee laleeyahay waa seef oo amnigeedu waa kan ah oo lagu diirsaday. Ciddii hadashaba dowladdu waxay leedahay hay amniga Muqdisho ay leeyihiin. Taasaan sax ahayn.
Amniga Muqdisho laguu sheegaya hal arrin uu ku yimid kuna joogi karaa. Arrintaasna waxay tahay dowladnimo iyo kala dambeyn. Dowladnimo iyo kala dambeynna waxaa u dambaysa in sharciga lagu dhaqmo. Ayadaas haddii la waayo oo sharci meesha ka baxo, dowladnimo iyo kala dambeyna ma jirto.
Haddee Farmaajo waa ku darsaday, Xasan Sheekh maxaa halka
Maxaa loo xabadaad ogeed, maxaa loola dhacay? Hadduu ku darsi la ogolyahay, dadka ogeed maxay u dhimanayeen? Maxaa loo barakacaya? Maxaa dabaqyada loo duminay?
Waay.
Intaasi wax sababtay u dhacaysay muddo kororsi diid wey. Maantay Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cornel Gofi Iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka ka dhaadhici kara Xasan waxa uu uga gadi karo oo aan ahayn waa idinka xoog badana maxay tahay?
iyo Xasan Cali Khayre. Ma jirto.
Inuusan ka xoog badanin annakaa og. Waxaan ognahay wiilashiisuna inaysan naga xoog badnin annaga. Haddii Alla ku idmaayo asaguna nimankaas inuusan aqoon iyo haddii Alla ku idmaayo dadaal iyo nuuc ay noqotaba midna inuusan ku gaarin.
Waa sax.
Annagaa la socona taas. Meesha marka la isugu socdaay waxay tahay Xasan waxa dhimanayaa ma ahan dad asagu dan ka leeyahay. Muqdishona dan kama laha.
Wiilkiisa.
Ya wiilkiisu inuusan dhimanay waa isla ogna.
Dagaalna aadayn.
Ha, sida xaqada waa sidaas. Daduu lacag u qaybinayaa.
Igu sawir miyaa qorigu?
Ya.
Igu sawir miyaa qorigu?
Tee meesha uu joogo xabaddu maba gaaraysaba meesha.
Sababtaad leedahay madaxtooyada loogu tegaya.
Maya, asagu dee madaxtooyada ma joogo, asagu ciidanka waardiyeeya madaxtooyada ma aha. Waxaa qolka madaxweynuhu uu jooga, xabaduna halkaas la tegi mayso sida saxda. Oo Xasan nin heerkaas wax gaarsiin kara ama intaas is-celi kara ma aha.
Hore iska dhigay.
Nin sidaas u dagaalamana maba ahan sidiisaba Xasan. Marka Muqdishona dan kama leh, dhalinyarada isku baabi'i doontana dan kama leh.
Inuu dagaal barto rabaa.
Waxaasoo dhan dan kama lahana. Hal qodob ayaa meesha ka socda. Halkaa qodobna waxay tahay Xasan sida uu tuugga u yahay oo ummadda Soomaaliyeed u baaba'shay, Cuqubada uu galay taariikh xumaa Ilaahay ka reebaya.
Tuugga u yahay.
Taariikh xumaduna waxay tahay in meesha laad looga baxo.
Armu sidii Cali Cabdalla Saalax oo kale Soomaali ku dhintaa ninkaan.
Ya.
Armu ninkaani.
Wuxuu ku dhiman doonaa Ilaahay baa yaqaana. Laakiin anigu waxaan ogahay meesha macnaha aan wax ku qiyaasaya waxay tahay qiyaasteedu 99% waxay tahay Xasan Ilaahay inuu ceebayo bisaa meesha ka socota.
Waxaan maqli jiray
Isagoo ceebaysan oo aan hanti haysanin oo hantidii dadkan inta yidhi ii dagaalama u qaybshay, wixii uu Soomaali ka xaday oo intaa aruurinayay isagoo u qaybshay dad mooryaana oo dhahaya aniga i difaaca, oo qabiil haddii lagu difaacaya, oo xildhibaano u qaybinaya. Dastuurka maalinta ugu dambeysay la ansixinaya waxaan maqlay maalinta unta halkii maalin u dambeysay keliya ayaa waxaan maqlay 5 milyan ku baxda keliya lacagta marka uu dhulalkii
5 milyan maxay tahay? Aadamadoobe kale intuu qaatay
uu dadka ka barakicinayo, ka baabi'inayo, lacagta uu qaatay Xasan, lacagtuu aruurinayo horta shilan ka qaadama waxay ku dhammaanaysaa ii dagaalama iyo askaru u qaybshay.
War aada ogeyn. War aada ogeyn.
Hee.
Lacagtan madaxweynuhu ma qaadin, qoyskiisaa qaaday.
Qoyska laftirkiisu shalmadahay baaraya.
Qoyskuna Ma ahan gacan aaminay ku dhacday waddankaba ma taal lacagtaas si aan loo isticmaalin.
In la dagaal, haddii dagaal yimaado, runtaan kuu sheego, Xasan xilligiisii horena wax waa xadi jira, haddana waxbuu xaday. Macnaha xatooyadaasu ama qoys ha u dhiibta ama cid kaleta ha u dhiibteen, waa lasoo fagaya isagoo dayn lagu leeyahuna tegaya Xasan sida saxda. Sababtuna waxay tahay hadda waxa uu weel banaysanaya, waxa uu dagaalamaya waxa weeye qarashaa lagu dagaalamaya. Qarashka lagu dagaalamaya space politicadu ma ahan wax haddii Alla ku idmaayo bangiga dowladda si toosa looga soo qaadayo, waa wax isdabamarin waayo iyo tuugo weyn.
Okay, hal su'aal. Horta waxaad tiri waa laysgelayaahoo xabad la huri maayo.
Hubaal waay tahay.
Waana xal aad ku sheegtay inay xabad tahay.
Halka Halka ugu dhow waxay tahay Soomaali maanta wax uga muhiimsan dowladnimadeeda ma jirto.
Ii kaadi marka.
Ha.
Haddii Muqdisho lagu dagaalamo, Xasan Sheekh horta anaa ogo ciidan waa haystaa.
Waa garta.
Ciidan waa haystaa.
Si fiican.
Ciidankaasu marka ma laga yaabaa inay jebiyaan ama sababsadaan awooddiisu Xasan inay sababsato dadka Muqdisho oo caraysan oo dhibaatada sida gaarka qof walba u tabanayo?
Si fiican.
Ma laga yaabaa inay Xasan jebiyaan ciidan la'aan?
Dadka reer Muqdisho wax kaleeta iska daaya, waxaan xog ku hayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed oo iskuullada ay wax ku baranayeen Xasan gatay, guryihii hooyooyinkoodna uu ku dumiyey oo cagaf dardarsiiyey, oo meel ay shaqooyinkii ay lahaayeenna uu ilmihiisa u qaybshay, oo haddii la inay dalka shaqaystaanna u diiday, inay haddii la nololba u diiday. Dhalinyaradaasi waxaan xog ku hayaa qaarkood xoogaa fikraddu ka xumaatay inay ku kalaftay inay qawaarij ku biiraan. Wax kaleta iska daa. Hadday marka helaan dad Soomaaliyeed oo dagaalamayo Xasan iyo maafiyadiisa wax iska dhahayo.
Inta cararkii asaga khawaarij ku galay.
Haa, qawaariji ayay danta ku kalaftay Muqdisho. Gobolka Banaadir meesha ugu badan oo qawaarij looga biiro wey sanadii Xasan joogay Soomaaliya. Runta markaan ka hadalno, waxa ku kalifayna ardadii iskuullada dhiga jirtay iskuulladoodii gatay oo uu dunshay, dugsiyadii qur-aanku gatay, masaajidiibuu dunshay, isbitaaladii wax uu soo reebay lama arko. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed haddayba arkaan wax hore u socda oo Xasan xaggiisa u socda, ayagaa horta sidoodaba midka bajaajta watahay meeluu maree la waay. Markaas hadba islaan madaxweynuhu qabaa waxaa lagu leeyahay waxay soo leedahay bajaajleyda hala iga soo aruurshay guriga iga qabyaha.
40%.
Haa, intaas la iga soo. Ilaahayba mixnad abadiyaha ummadda haysata. Bal dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wiilkiisiina aeroboorku haystaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wuxuu haystaa ya.
Marka xaqiiqada laga hadli.
Gabadha ma arkaysa yartaa oo isbitaal ka dhex oynaysa xabsiga?
Ina lilaahi wa inaa ilayhi. Ha ka oydee.
Miyay xirantaa ma tahay?
Maya, xabsigu sideedaba dhibaato lagama baxo haddaan dhib la marin. In dhibaato, in xabsiga laga ooyo iyo in la dhinto, in la dhaawacmo, waa inta Xasan la isugu. Xasan annaga wuxuu nagu soo galay si haddii Alla ku idmaayo kama ah Yaha, haddana mucjisada ugu weyn oo ummaddeena haysataa waa isagay dadka la socdo maafiyada.
Maya, dulmidiid.
Maafiyadaasi marka bilaash laguma xoray karo, layskagamana saari karo. In marka la dhibtoodo oo xabsiyada laga ooyo iyo in la dhaawacmo iyo in la dhintaa wax weyn maaha.
Bidaare maxaa la yidhi?
Iyo sibiqay kugu gashaa arrintaanu marka.
Wallahi waa noo gambay.
Meeshaan hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer gobolka Banaadir ku nool ama Muqdisho joogta waxay arkayaan Asaagood siday yihiin bay arkayaan.
Si fiican. Maxaad leedahay?
Waxay arkayaan adduunyada wadankan deriska nala aho Kenya dhalinyaradiisii markii xoogaa yar ay xukuumaddu qaladay wixii ay sameeyeen bay ogyihiin. Waxay ogyihiin dhalinyarada kale oo caalamku waxay sameeyeen. Marka waxyaabahaas oo Bangladesh wixii ka dhacay iyo wixii haddii la adduunka oo dhan waxyaabihii ka dhacay oo dhalinyarada wax bedelaysay, waxaa la yidhaahdaa qaabka dhalinyaradaas u dhaqmaysay waxaa loola dhaqmi karaa waa dowlad horta sideeda.
Adduunka oo dhan bay ka Ismaaciil Cumar Geelle yidhi Xasan Sheekh saan yeela yeel.
Aad iyo aad.
Waa gardaadi.
Cidda loola dhaqmi karaa marka sida dhalinyaradaasi yeelaysay waa dowlad. Xasan laakiin tiisu dowlad maaha haddii 15-ka May la gaaro.
Expire.
Macnaha inaad banaan adoo faramaran inaad u banaan baxdo Xasan waa kaala idil, asna xishoomaya, waa ku dila.
Waa la sameeyey.
Sida saxda intaas waa. Marka faramarnaan inaan Xasan lala hortegin.
Iyaa la hortegaya?
Haddii Alla ku idmaayo.
Sultaa tiri dagaalaa socda.
Macnaha waxaan ka hadlayaa aniga hadda markaan kuleeyahay deegaan wadamada deriskeenna ah waxyaabaha ka dhacay, tusaalahaasi bilcagsigiisa waxaa waaye in Xasan la iska dhacsho oo nafteenna iyo maalkeenna iyo dowladeenna aan difaacano.
Dhalinyarada marka ma waxaad leedahay sida ilmihiisa u noolaada?
Waxaan maya, waxaan leeyahay Waxaan leeyahay dhalinyaradu waxaa socday abaabul.
Xabsiyada ka dhex weynine.
Wuxuu inay haddii Alla iska hayacda iska noqotahayna ma fiicna. Haddii Ilaahay dhalinyarada laftirkeeda hadday is abaabulayso, shirar qabsanayso, dadaal wada.
Sababta la xirxiray hadda meeqa xabsiga ku jirta mataa?
Hadee xabsiga sooni kuu sheego ku iri ama ha la xiro ama yaan la xirin, dhibaato dhibaata looga baxaa. Ayadoon dhibaato la marin oon la xanuunsan dhici mayso in Xasan iyo maafiyadiisa la iska saara. Waa la dhimanaya, waa la dhaawacmaya, dadna waa la
Kaadi, Xasan Sheekh xilligii Farmaajo 22-dii boostiyadii uu ku difaacayaa la hayaa dhalinyarada uu dhahayaa la caburinin.
Ma Xasanaa hadda warkiis qabashanay? War Xasan ayaa la hayaa sideedaba meeshaba kumaba jirtaba. War Xasan wuxuu iska noqday Iyo waa wuxuuba iska noqday.
Is ogyahay.
Xasan jawaabtiisa hadday arta Xasanaa la weydiiya.
Maxay tahay marka iska hor imaadkaasu muxuu yahay?
Waa munaafaqad keliya, wax kaleta maaha. Waxa weeye in qof qiyam leh iyo mabda qof leh inuusan Xasanba ahayn mabaadi'da.
Cunatii baad ku sheegtay.
Waxaan naqaanaa siyaasiyiin Cabdiraxmaan Shakuuraa naqaanaa hadda. Waa dadkaa lagu careysiiyaa, waxaa la yidhahdaa bal keen hadal Cabdiraxmaan isburinaya.
Waa lagu xujeystaa.
Iyo haa, Cabdiraxmaan warkiisa oo isburinaya raadi baa Iska hor imaanay.
Ka hor imaanay.
Waxaa kaloo dadka la weydiiyey Xasan hadalkiisa hoon isburinayn keen. Ya nin baa wuxuu yidhi suxulkaaga soo leef iyo Xasan Sheekh Maxamuud runtiisa soo hel, yaa daran baa ayuu nin weydiiyey. Ya.